Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku soo idlaaday shirka wadatashiga siyaasadda tamarta oo muddooyinkan dambe ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka ayaa inta uu socday waxaa kasoo qaybgalay dhammaan wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha korontada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo. Waxaana gabagabadii maanta laga soo saaray war-saxaafadeed lagu sharciyeeyay dhammaan waxyaabihii ka soo baxay shirka. Waxaana war-saxaafadeedka saxaafadda u akhriyay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Marwo Fawziya Sheekh.
Magaalada Baydhabo oon ka tashanaynay, wadatashigaas wuxuu ahaa wadatashiga siyaasadda tamarta dalka Soomaaliya oo dhan waaye. Waxaa isu yimid dowlad goboleedyada oo dhan oo dalka ka jira, dowladda federaalka, private sectorada iyo aqoon-yahaano, jaamiciin, ummadoo dhan waa ka soo qayb galeen. Go'aanada laga gaaray waxaa ka mid ahaa wadatashiga waxa waaye qof kasta ra'yigiisa inuu ku daro siyaasadda oo tamarta. Qof kasta ra'yigiisa waa ku darsaday, qof kasta hadalkiisii iyo waa dhagaysanay, hal go'aanoo midaysanna waa qaadanay. Warqadihii oo la qoray maanta la soo gebagabeeyey, laakiin in dib u habeen aan u suubinno waaye, maadaama hadda ay noo dhammaatay shirkii, ayadoo qoraalna waa idiin soo gudbin doonaa. Annakana dibaan u laabanaynaa, dibaan usoo habeynaynaa warqadihii hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waa ku heshinay siyaasadda tamarta oo dalka, waa lagu heshiiyey. Wixii hadal iyo muxuu ahaa, qof kasta fikraddiisana wuu ku darsaday. Hadduu Ilaahay yidhaahdana dibaan ula laabanaynaa, waa soo habaynaynaa, dib u habeynaan samaynaynaa, waa isu imaanaynaa mar kale, kadibna iyadoo qoraal oo wixii aan ku heshinna waa idiin soo gudbinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad umahadsan tahay, saatir wasiir. Muddada maalmaha ee shirkan ka socday magaalada Baydhabo, qodobada la iskugu soo hadal qaaday oo lagu heshiiyey maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa siyaasadda tamarta sidee aga qayb galayaan private sectorada, maadaama private sectorada ay yihiin dadkii intaas sano soo waday waddanka oo dad la inkiri kara ay yihiin. Annaka inaan go'aan iska gaarno, go'aankeenna ma ahna in ayagu ku fulino. Sidaa darteeda wadatashiga oo dowlad goboleedyada iyo dowladdaba ayakaan ula nimid in wixii ra'yi ay ka qabaan iyo wixii concern ay ka qabaan inay ka saaraan policyga aan soo qorno annaka.
Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulcafaan, telefishinka caalamiga ee RR TV, magaalada Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.